Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 28-ka bisha sagaalaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Jabuuti oo si deg deg ah usoo faragelisay khilaafka dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe, iyo fariin culus oo gaartay Axmed Madoobe. Faarax Macalin oo shaaciyey in ganacsatada Soomaalida ay ka wareegeen dalka Kenya kadib khilaafkii dowladda federaalka iyo Kenya. Sacuudiga oo soo ceerisay safiirka Soomaaliya sabab la xiriirta Fahad Yaasiin. Kooxo hubaysan oo haweeney 80 jir ah oo ka shaqayn jirtay madaxtooyada Soomaaliya ku dilay magaalada Muqdisho. Iyo khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland wuxuu mideeyey siyaasiyiinta xukuumadda dhaliishan. Waa warbixin dheer oo xogo muhiima xambaarsan, qeybaha dambe ee warkayaga ayaad ku maqli doontaan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Dowladda Jabuuti ayaa soo faragelisay khilaafka dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ka dhexeeya. Madaxweynaha Jabuuti ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Ismaaciil Cumar Geele oo u waramayay VOA-da ayaa sheegay in dowladdiisa ay aada uga xun tahay khilaafka ka dhex aloosan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa Jubbaland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in khilaafku uu curyaaminayo horumarka dowladnimada iyo hiigsiga dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Geele ayaa intaasi ku daray in Jabuuti ay ka qayb qaadanayso xalinta xiisada siyaasadeed ee haatan u dhexeysa labada dhinac. Fadhiga Soomaaliya waan ka qayb galnay, waana ku cadaynay halka sida arrinka dhanka wanaagga uga socdo, dhanka soo kabista, maxaa yeelay garab buu inaga inoo yahay, ayuu yiri madaxweynaha. Ugu dambeyntii waxa uu u baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland inay muujiyaan isu tanaasul una turaan danta guud ee dalka. Khilaafka oo ka dhashay doorashadii dib loogu doortay Axmed Madoobe ayaa sii xogeystay kadib markay dowladda xayiraad kusoo rogtay duulimaadyada taga magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena Faarax Macalin ayaa shaaciyay in ganacsatada Soomaalida ay ka wareegeen dalka Kenya. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa sheegay inay soo baxday digniin sanad ka hor uu ka soo saaray siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya, kuna aadan in la adkeeyo xiriirka Soomaaliya, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha. Waxa uu tilmaamay in Soomaalida ay u wareegeen hadda dalalka Itoobiya iyo Turkiga oo uu tilmaamay inay u weeciyeen dhaqaalahooda. 150,000 oo qoys oo Soomaali ayuu sheegay in degenaansho rasmi ay ka heleen dalka Turkiga, sidoo kalena ay iibsadeen guryo. Faarax Macalin ayaa sheegay in ganacsatada iyo maalqabeennada Soomaalida ka wareegeen dalka Kenya una wareegeen Itoobiya. Dhaqaalihii Kenya ka heli jirtay Soomaalida ayuu sheegay in hoos u dhac weyn uu ku yimid, sababtuna ay tahay siyaasad xumi arrimaha dibadda ee dalkaasi. Kenya ayaa hadda dareemaysa culeys dhaqaale, waxaana si aad ah hoos u dhacay maalgashigii ay Soomaalida ku sameyn jireen dalkaasi, iyagoo u weecday Itoobiya iyo Turkiga. Geesta kalena Sacuudiga ayaa soo ceerisay safiirkii Soomaaliya sabab la xiriira Fahad Yaasiin. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lasoo sheegaya inay soo ceerisay safiirkii Soomaaliya ee dalkaasi. Danjire Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir ayaa la sheegay in loo diiday waraaqaha aqoonsiga laga guddoomo, iyadoo dhowr sabab uga dhigtay Sacuudiga. Waa midda koowaada inay boqortooyada Sacuudiga dowladda Soomaaliya ku eedeysay inaysan daacad ka ahayn siday iyada u garab joogto oo aysan abaalgud uga dhigin waxay codsatay. Waa midda labaada inay ka xun tahay Qatar iyo sida dowladda madaxweyne Farmaajo naasnuujinta gaarka u siisay, sidaa awgeedna Ashkir uu u diiday inay aqoonsato. Safiirka Soomaaliya ee Sacuudiga ayaa weli shaqo gelin, taas oo sharciga Qaramada Midoobay u dhigaya in haddii danjiro dal loo magacaabo uusan 3 bil ku shaqo gelin ay la micno tahay in layska diiday. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya kama aysan hadlin arrintan xilli Sacuudiga ay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ay u xaglinayso sababtiisa Qatar uu Soomaaliya dhabarka u saartay. Khilaafka cusub ee Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaan la ogeyn sida uu ku dambeyn doono. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana laga sugayaa inay war ka soo saarto arrintan. Kooxo hubaysan ayaa magaalada Muqdisho waxay ku toogteen haweeney 80 jir oo ka shaqayn jirtay madaxtooyada Soomaaliya. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dil saaki kooxo hubaysan ay ka geysteen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in dilka loo geystay haweeneyda 80 jirka aheyd oo ku ganacsan jirtay gudaha suuqaasi. Haweeneyda la dilay ayaa waxaa magaceeda lagu soo koobay Xadiyo, taas oo iibin jirtay shaax, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Rag ku hubeysnaa bastoolada ayaa marxuumada ku toogtay wadada labaad ee suuqa Bakaaraha, iyagoo goobta isaga baxsaday. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta ka dambeysa dilka haweeneydaasi, balse waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaana ka sameeya halkaasi.
Wararka qaar ayaa sheegaya in haweeneydan oo korinaysay caruur agoona ay horey ugu shaqayn jirtay nadaafadda dhismaha madaxtooyada. Dilka haweeneydan da-da ayaa qayb ka noqonaya falal lidi ku ah nabadgelyada oo muddooyinkii dambe ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland ma wuxuu mideeyey siyaasiyiinta xukuumadda dhaliishan? Xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey u muuqatay mid kacsan kadib markii ay isbiirsadeen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo dhowaan ay doorasho ka dhacday, hakinta duulimaadyada Kismaayo iyo xayiraadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qorshaha la doonaya in lagu caleemo saaro madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa keentay in xayiraad la saaro duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo, waxaana taasi ay keentay in garoonka magaalada Muqdisho lagu xayiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, arrintaas oo keentay xiisad siyaasadeed iyo in eedeymo kula loo jeediyo dowladda. Doorashadii khilaafku uu ka dhashay ee lagu doortay Axmed Madoobe oo udub dhexaad u ahayd xiisadda ayaa dowladda federaalka waxay horey u sheegtay inaysan aqoonsaneyn doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Doorashadii khilaafku ka dhashay ee lagu doortay Axmed Madoobe oo udubdhexaadka u ahayd xiisadda ayaa dowladda federaalka waxay horey u sheegtay inaysan aqoonsaneyn doorashooyinku ka dhacay magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka iyo beesha caalamka ayaa walaac ka muujiyay hanaanka doorashada, waxaana ay dowladda ku tilmaamtay mid baalmarsan sharciga. Axmed Madoobe ayaa lagu eedeeyey inuu afduubtay hanaanka doorashada, iyadoo qaar ka mid a musharaxiinta doorashada ay qaadaceen hadaladii ay soo jeediyeen siyaasiyiinta aan la dhacsaneyn siyaasadaha dowladda. Hogaamiyaasha siyaasadda ayaa si kala gaargaara uga hadlay muranka doorashada iyo safarkii la joojiyey ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu socday magaalada Kismaayo. Ma jirto wax war ay si wada jir ay usoo saareen hogaamiyaasha mucaaradka, balse waxay ku midaysnaayeen cambaaraynta oo waxay u arkayeen tallaabo sharci dara oo ay dowladda ku dhaqaaqday markii ay Sheekh Shariif xayirtay. Madaxweyne Shariif ayaa sheegay in uusan jirin xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya maamulada dalka iyo dowladda federaalka, uusanna jirin maamul goboleed xor ah. Wuxuu sheegay in isaga lagu xaman jiray inuu xiriir la leeyahay dowladda federaalka, balse taasi ay xaqiiqda ka fog tahay. Anigu waxaan ahaa qofka ugu badan oo lagu tuhmay in dowladda u jilicsan yahay una dhow yahay, mararka qaarna la yiraahdo xitaa heshiis ayaa dhex maray. Ma aha sidaasi, aniga dowladda waxaa ugu aamusnaa turid aan u turayo inay si deg deg ah ama qalada wax u hallaabaan ma rabo, ayuu ku yiri Shariif Sheekh Axmed shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif oo ka hadlayay xayiraada lagu sameeyey ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in qof kasta oo muwaadin Soomaali uu xaq u leeyahay inuu u safro meesha uu doono iyo goorta uu doono, waxaana uu arkaa nasiib daro in dowladda sharci lagu doortay ay sharcigii jabiso, ayuu sii raaciyey Sheekh Shariif. Waxaa kale uu sheegay in dowladda aysan xaq u lahayn inay sameyso tallaabadaasi, arrintana uu u arko tacadi iyo in la jebiyey dastuurka dalka. Sheekh Shariif ayaa intaasi raaciyey inuusan dooneyn inuu dhexgalo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo, balse uu yidhi markii doorashada ka dhaceysay Puntland yaa qabanqaabiyey, ma Puntland baa mise dowladda dhexe? Yaa iiga jawaabi karo maxay ku kala duwan yihiin Puntland iyo Jubbaland labadaasi sharciba u ogolaanaya inay doorasho qabtaan? Doorashada sidee u dhacday waa laga hadli karaa, labada maamul laba doorasho bay qabanqaabiyeen, mid madaxweynuhu wuu ka qayb galay waa tii Puntland, midna waa uu diiday. Waxa uu soo hadal qaaday dhibaato uu sheegay in dowladda ay ku hayso maamul goboleedyada. Siyaasiyiinta ha noqdeen axsaab ama madax maamul goboleed, waad ogtihiin dhibaatada ay dowladda ku hayso. Hadaladii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa dadkii ka hadlay xiisada siyaasadeed ee ka taagan dalka ayaa sheegay in falkii lagu joojiyey safarka Sheekh Shariif ee Kismaayo uusan ahayn mid waafaqsan sharciga dalka, dowladnimada iyo dadnimada. Waxa uu cod dheer ku diidayaa falka noocaasi ah. Dalkan meesha hadda uu joogo inuu horay uga dhaqaaqa ayaa rabnaa, laakiin wixii aan dowladnimo keenayn ka diyi mayno, naf umana jilci doono, kamana aamusayna, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aankii ay dowladda xayiraada ku saartay duulimaadyada Kismaayo ayuu sheegay in haddii aan laga fiirsanin cawaaqib xumo ay ka dhalan karto. Soomaaliya waxay 30 sano sugaysay inay la wareegto maamulka hawada. Waa nasiib daro in dowladda ay maamulka hawada u adeegsato hub siyaasadeed oo saameyn ku yeelan kara xasiloonida siyaasadeed iyo midnimada dalka, ayuu raaciyey. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Inkastoo hadda sida muuqato uusan jirin golihii iskaashiga ay ku mideysnaayeen maamul goboleedyada Soomaaliya, ayaa qaar badan oo ka mid ah waxaa la aaminsan yahay inay u janjeeraan dhanka xukuumadda federaalka. Hase yeeshee maamulka Puntland oo dowladda federaalka ay isku khilaafeen arrimo dhowr ah ayaa taageero u muujiyey dib u doorashada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay inuu ka mid yahay martida lagu casuumay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland uuna ka qaybgeli doono, waxauna intaa raaciyay in falkii lagula kacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay Puntland cambaareynayso. Waxa uu intaa ku daray in dowladda ay samaysay xadgudubyo dastuuri ayna tahay wax laga xumaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Inkastoo qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore iyo kuwa maamul goboleedyada ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, ayaa waxaan meesha ka marneen xildhibaanada taabacsan labada dhinac. Siyaasiyiin badan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka oo kala taageersan dhinaca dowladda iyo mucaaradka ayaa sidoo kale siyaasadda kala duwan uga hadlay arrimaha ku gadaaman khilaafka doorashada Jubbaland. Waxaase muuqata in shakhsiyada ugu tunka weyn ee siyaasadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka ay aragtidooda hal meel ay ku biyo shubatay marka la eego qaabka ay uga falceliyeen xayiraadii Sheekh Shariif iyo khilaafka ka dhashay doorashadii Jubbaland. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo tooshka ku iftiiminaya qaladaadka uu inta badan sheego inay geysato dowladda federaalka ayaa ka mid ah siyaasiyiinta taageerada u muujiyey dib u doorashada Axmed Madoobe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si xoogan u cambaareynaya xayiraada safar ee loo geystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dadka keligood ma lahan, dastuurkana kama weyna haddii aysan u qaateen in dulqaadku yahay daciifnimo, isxakameyntu tahay itaalyari, tanaasulkuna yahay taagdari. Dhabtii wadada ay ku socdaan waa mid horey ka xiran, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Axmed Madoobe, madaxweynaha dib u doorashadiisa muranka dhalisay. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland oo in muddo ah ay ishayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa madaxda federaalka ku eedeeyay inay burburinayaan nidaamka federaalka ee la dhisay. Xaaladda dalka uu maraya waxay noqotay inuu lumo amniga, waxay noqotay in la waayo nidaamkii federaalka oo maanta dib loogu noqonayo, waxay noqotay in cunuqabateyn dhaqaale oo wadankii oo dhan lagu soo rogay laga bilaabo Somaliland iyo dalka intiisa kale, ayuu ku sheegay Axmed Madoobe oo dhowaan khudbad ka jeedinaya magaalada Kismaayo. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin, mahadsantihiin.